Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta Aayatiin iyadoo ma madax bannaantay horta?
Yaa daboolay?
Ee madaxa bannaan.
Waa madax bannaanta, macnaha madax bannaan iyada iska daayay.
Ee Aayatiin. Waxaan rabnaa dhowr qodob oo xasaasiya in Cabdiraxmaan ogaalkiisa inooga warramo, anigoo Ilka Casaana su-aalaha weydiiyo. Meeshaa la yado Buqdharkayn shalay balaayaa ka dhacday. Islaam baa lagu dilay, geela waa lagu kala qaaday. Islaanta iyo hawsheedii waan ka warranay, geelii iyo xaaladiisa xaguu ku dambeeyey? Waa barnaamij aad u qoto dheer. Waan rabnaa inaad deegaanka huliskaa naga siiso. Baydhabo balaayaa ka dhacday. Baydhabo meeshii loolan jiray weliba waa belo weyn. Beladaa waxaan rabnaa, bismillahi raxmaan raxiim, hay beladaa waxaan rabnaa huliska gashay inaad noo sheegto ee Baydhabo ah. Xildhibaan Dalmar jeelku ka soo hadlo, ma dhab ah? Arrintan waxaan rabnaa anigii asxaabta inaad ogaalkaaga war naga siiso. Waxaan rabnaa, Cabdiraxmaanow, meesha laga Lascanood xaaladihii maxaabiista dadkii ka hadlay weli waa la cayrsanayaa. Firxadka halkuu gala? Adaan kaa rabnaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa kii socdaalay. Saddex dowladood baa arrintaasi hor cad uga hor yimi, waa ka dagaalameen. Qodobadaas ayaan rabnaa inaad haddii eeba ogolaado Cabdiraxmaan noo fasisho ee ku soo dhawow barnaamijka. Inta ka horeysa maxaa diri?
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Inta ka hore sidii caadada ahayd waxaan diraynaa, haddii Alla ka dhigo ama Alla idinkeeda leeyahay, baaqii masaajidka ama qayladhaantii ka taagay masaajidka. War weyn baa ka yimi masaajidkii, xagga gacanta aad baa loo cabanaya. Waa nagu ciirsantay baa laleeyahay. Marka haddii Alla ka dhigo waxaan leenahay arrintii masaajidka.
Dadu gurma dira.
Daduu gurma dira.
Ilaahay u dira.
Xagga Ilaahay u gurmada.
Oo guriga Ilaahay Guriga Ilaahay u gurmada.
masaajidka u gurmada. Oo guriga Ilaahay u gurmada. Oo sidii sibirka baa noola gurmateen.
Noola gurmatee.
Iminkana noola gurmada.
Cabdiraxmaan, waxaa igu maqaala ah nin culimmadu ay la hadashay. Wataad halkaa maqlaysaan lahayn masaajidka halku maraya. Culimmadu laba war bay ii sheegtay. Marka hore horta gacantii waa ka qayliya. Waxay sheegeen in Ilaahay ha u rumeeye dad wax u soo wadaan, weliba nin xoolo weyn Soo wado gubashii masaajidka iyo 100 midh oo sibidha.
soo wado.
100 midh oo sibidha berigan sibidhka ka kacay nidhi 120 baa masaajidkaa soo gaadhay. Wadaadku wuxuu ii sheegay Cali inuu gabgaba yahay, si 100 100 ku soo beegan yahay. Ilaahay u soo fududeeya baan leenahay.
Oo u ducaynayna.
Muxsinkaa waa
Muxsinka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ha kuu soo fududeeyo.
ha u soo fududeeyo. Waay.
Inta noo maqana kale noo ballan qaadayna waxaan leenahay idinkana Ilaahay ha idiin soo fududeeyo.
waxaan leenahay Aamiin.
Kuwii hore uga qayb qaatay waxaan leenahay Allah ha idin aqbalo.
Uga qayb qaatay. Ha idin aqbalo.
Kuwii caafimaadka dalbaday, kuwii ubadka waxa weeye arrimihiisa ka hadlayay, Ilaahay ha idinka abaal siiya baan leenahay.
Ilaahay ha idinka
War halkaa arrin weyn baa yaalla, war halkaa ajar weyn baa yaalla, war halkaa shaqo weyn baa taalla.
Allah. Allah.
War maanta inuu jaanis u haynaa.
Jaanis u haynaa.
War beritoole ma hayno.
Ma hayno.
War ama maalkaynaan hayn ama naftaynaan hayn ama caafimaadkaynaan hayn.
ama nafta
Saddexdaa mid mid unbaynaan hayn. Maanta saddexdaa waynu haynaa. War saddexdaa maanta waxa weeyaan haynaa aan ka faa'iidaysano. Waxa weeyaan maanta wax la baxno. Walaalayaal, sidaa u gurman jirteen.
Gurman jirteen.
Waar u gurmada.
U gurmada.
U gurmada.
Oo Ilaahay u gurmada.
Waar u gurmada. War xagga Rabbi u gurmada. Fafiru ila Allah baan leenahay, war xagga Rabbi u carara oo Khayrka ugu carara.
Ugu carara.
Waxa weeye waxaad ku dhibanta anuu hadan wax wacdiyo carabi ma soo qaatay, quraan baan soo qaatay.
Waa aayado.
Waa aayado quraan.
Aayad ugu dheer.
Markaa waxaa leeyahay hala dadaala insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Fariinta culimadan hala gudoomo, dhawaaqan ha laga jawaabo. Fariintaan aan kadib wararkiisa ugu soo noqon.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxaana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan uga ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan uga ducaynaa dadkii amwaadan ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho.
Bacda masaajid. Cabdiraxmaan, intaan qodobada ku weydiin, gurigan Ilaahay aanu ka hadlayna dadka wax gashaday waxay u badan yihiin dad waalidkoo dhintay Wuxuu geliyey.
ula baxay.
Alla maxaa nin waalidkii ka shaqaystay, alla maxaa gabar ka shaqaystay. Ha u noqone.
Adaha iga fuulasaay. Buqdharkayn shalay bilaa ka dhacday. Islaam baa lagu dilay. Arrintaa waan ka warranay, asxaabtuna way ka dhadagsanta. Geedii 60 halaad baa la meersaday. Maamulka gobolka Saraar iyo xukuumadda Somaliland oo saraakiisha ciidanka kaashanaysa iyo kuwa bilayska ayaa arrintaa in geelaa degaankii lagu celiyo ka howlgashay.
Saraar Somaliland kaashanaysa
Maxaa u qabsoomay?
Aad iyo aad umadsantay, Axmed. Qodobkaa iyo qodobo kaleba aad buu sharixi doonaa.
Kow.
Gaarigan inoo yaro damiyo dabka inooga jar.
Kow.
Haddii Alla ka dhigo wax ka wada jarin, istaalku ka jar haddii Alla ka dhigo. Marka haddii Alla ka dhigo qodobkaa iyo qodobo kaleba dadka waga warramayna. Xaaladii deegaanka ayaan marka hore guud maraynaa. Xaaladda deegaanka horta marka hore waa tii xalay qaxa dhiish Laga dhigay.
laga dhigay. Labada dhanba.
Labada dhinacba. Soonahadaa wixii joogay oo dhan waa la kala gurtay.
Waa la kala gurtay.
Ama waxa weeye waa la kala fiigay.
Najis ku dhalay. Waay.
Dadku dad nabad ku daaqa oo weliba xeer wanaagsan leh.
Leh.
Bal niyo hadda hadalkayga qora.
Aldayaag.
Ayay ahaayeen.
Waay.
Baadida isu celin jiray. Labada bulshana wax dhibaata ma horooli. Dad munaafaq shiday.
Muumba ku
Muumba guuta. Geela la soo dhacay dee nimankii wax dilay ma laha.
Waay.
Laakiin dad lahayba baa iyaguna dhibana ahoo oo xoolahoodii.
Waay.
Laakiin ninkii wax dilay gacan ku dhiilaha carar geel lama wadan.
Waxaas leeyahay meel buu iska galgalay.
Meel buu ku qaylay marka uu daawanay ninkaas.
Waay.
Ilaahay wuu kusoo qabanaya baan leeyahay si xun Ilaahay
Goor kusoo laba dibleeyaba.
Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlay qofka loo goobay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inna batsha rabbika la shadiid."
La shadiid.
Qabashada Ilaahay way daranta marka Ilaahay ku qabanayo.
Allah kariim.
Ilaahay markuu qabanayo qabashadiisu waa arrin aan la sawiri karin.
Aryahay.
Marka waxaa leeyahay lagu soo qabanaya.
Waay.
Awliyada Ilaahay iyo ciidamada Ilaahay baan kugu fasax.
Waay.
Wagaa waa firdho.
Waay.
Marka yarta xabad dhulbaataa kugu dhacaysa.
Waay.
Waayo intaan kaga nimaadna xaalad deegaanka lagu qaqa.
Waay.
Dadkii deegaankaa joogay ee ooshiis kugu soo qaxday oo waxoogaa markii hore waxa weeye arrinaa isugu timi geeda ah oo ku kala qaxday.
Deegaankaa joogay. Ooshiis soo Waay.
Arrintaa hadda kasaa sabab ahaa.
Waay.
Maxaa intaa kadib dhacay?
Waay.
Dadka wararka qaar baa qorayeen maamulkii gobolka Saraar arrintaa uu ka howlgelayo boolis iyo haddii military yihiin, haddii maamul yihiinba, in geela ay celiyaan ayay ka howlgelayaan. Wararka qaar baa qoraya.
Qoraya.
Weli maamul gobolka Saraar Kama hadlin.
kama hadlin. Arrintaa.
Qoyskii dhibta soo gaadhina Kama hadlin.
kama hadlin. Arrintaa.
Arrintaa kama hadlin, laakiin warbaahinta lagu qoraya.
Warbaahinta.
Hadday dhacdo.
Warbaahintu shaqaan loo dirsan bay haysaa.
Aad iyo aad waxaan loo dirin hadday se dhacdo.
War warka ku soco.
Haddii ay se dhacdo.
Dhacdo.
Way wanaagsan tahay shacabka wax loo kala celiyo.
Kow.
Oo dulmiga dulmi looguma aaro. Xalay waa inaga war gabadh ha dilin.
Gabar ha dilin.
Haddaan ku celina, war gabadh ha dilin.
Barmaata ha dilina.
War qof 80 jir oo itaalku gabayo socon waayena ha dilina.
Ha dilina.
War qof aan qori sidan oo aan daalim ahayn ha dilina.
Waa dilina.
War noocuu yahay waxa weeye dulmigu.
Ma wacna.
Iska ilaaliya.
Ma wacna.
Taa iyada waa uga digaynaa.
Waaye midaan xaq lagu lahayn.
Haadee midaan xaq lagu lahayn ha dilin. Si kale waxa weeye wax u maareey. Taa dadkaanu leeyahay. Maamul gobolka Saraar ka soo haddii uu jiro wey, haddaanu jirin waa ma jiro. Haddii aanu jirin Dee ma jiro oo war ma laha.
ma jiro. Waa kow.
Haddii se jirto.
Jirto.
Waa arrin saxa. Maxaa ise la gudboon maamulka? Laba qodob baa la gudboon maamulka. Laba qodob Ayaa la gudboon Maamulka gobolka Saraar hadday arrintaa farageliyaan weeye oo ay dhacdo inay qoyskaa magti siiyaan rajadaas kontonkeena dowladdu ay bixiso iyadu.
Baa la gudboon. maamulka gobolka Saraar. dhacdo Magtii.
Magti gabadha iminka gacan ku dhigle ay dilay marka hore.
Oo ma dowladda isaga wada
inay bixiso soo geeli ma celin wixii la kala dhacay. Haddii ay magti bixinayn ninkii ha soo qabato.
Kow.
Gacan ku dhiglii.
Waxaa ku joogaa.
Dhibaniha cirkaa jooga dadto uu cararay dee wuxuu galay meeshaasuu joogaa, wuxuu joogaa ciidankiis.
Wadaadkii.
Labadaa qodob horta marka hore ayaa la guba marka dee wanaag laga sheekaynaya.
Waaye waaye.
Ilaa maadaama dil baa dhacay.
Haaye. Owladdu
Geela in la dulmiyana dooni mayno. Rajadaa in la dulmiyana anigu dooni maayo. Rajadana way dulmanta. Hooyad baa lagu hordilay.
Aad iyo aad.
Bal inankaa yar hooyadii lagu hordilay waxaad sawirataa sidee ama tallaabo noocee uu qaaday siduu markuu qaan gaadho ama uu itaal yeeshay ama hadda itaal leeyahay, maxaa u qorshaysa ninka hooyadii lagu hortoogtay ee lagu hor jarjaray siduu samri karaa? Waxa weeye gacan kuligila la kaalay haddaa arrintaa faraagelisaa ama qoyska geelooda u daayay oo xal kala keena. Dee ama magta siiya.
Ogaalkayga Cabdiraxmaan waxay sheegayaan wararku maamulka gobolka Sanaag arrintan markuu ka howlgalay Inay Saraar inay arrintan horta ku adkaatay.
Saraar.
Markay ku adkaatayna weli arrintaas murug Ay ku jirto markaan soo duuduubnaan iyo odaygu.
ay ku jirto.
Taas horta halkaa taagnaato ama markaa siiyeen ama gacan ilama hayan gacan ku dhigla keenaya.
Eeg, labadan tallaabo midna ma qaadi karaan.
Ma qaadi karaan.
Laakiin waxaa muhiim ah iminka waxaynu gacanta ku haynaa qoyskan dhibanaa hooyadood la dilay. Allah u raxmado.
Aamiin.
Samir iyo imaan saadiqa Allah ka siiyo.
Aamiin.
Qabriga Allah ha u nuuro.
Aamiin.
Jannatu firdawsa Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Kitaabkeeda alla midigtaa ugu dhiib.
Aamiin.
Qoyskaa dhibta loo geystay dowladnimadu mas-uuliyad baa ka saaran marka hore. Ciidankii madaniga bartaa joogay iyagaa qarameeyey ee ilaalin jiray shacabkaas.
Waa sidaa.
Haddii caawa madanigu joogo dembi looma raacin ama waxay usoo dilaan ama ha difaacaani, haddii isdifaaca la odhan lahaa.
Madanigu waa kee?
Dee ciidankii madaniga ha la qarameeyey. Dowladdu soo ciidankii madaniga qoryahaas may qaramayn.
Waa xaqiiqi.
Maalintii qaramaysay ciidanka qaranka ay ku dartay waxay dadka u ballan qaaday inay mas-uul ka tahay deegaanka iyadoo ay difaacayso.
Dowladdu shamcaasha ma dadka adigaa la jooga difaaci iyada?
Cali baad sheegaysaaye Neefka xoolaha ee baxsada mas-uul ka tahay dowladdu.
Waar bal warka wad.
Marka mas-uuliyadda ay qaaday dowladdu ayaa laga rabaa. Qodobka waa ku dheeraanay. Haddii ay dhacdo in maamulka gobolka Saraar arrinta uu ka howlgalo oo aanay propaganda ahayn, hadday propaganda tahay dee meesha uma taallo. Haddii si ay dhacdo waajibaad badan ba ka ratibmaya insha Allah, arrimo badan ba kasoo ka ratibmaya.
dhacdo, Insha Allah bidnillahi kariim. Waa tahay asxaabay.
Anaa wadanaya hawsheeda.
Baydhabo balaayaa ka dhacday. Waa balaayo weyn baa laleeyahay. Sheekh Cabdiraxmaanow, balaayadaa Baydhabo ka dhacda maxay ku saabsanay?
Ilaa horta balaayooyinka inaga hayo.
Aamiin.
Baydhabo maanta waxa ka dhacay waa tii madaxweyneed markii hore la inqilaabay.
Kow.
Ninka Xasan Sheekh wax doorashada lagu amaamulo ayuu yidhi waa ka qabanaya.
Kow.
Waxaa ka tartamay ninkii loo yeedhay Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe nin la yidhaahdo oo baarlamaanka Soomaaliya guddoomiye ka ahaa, horena uga ahaan jiray, ayaa halkaa ka tartamay. Marka koowaad dadkii shacabkii deegaanka horta waa la Maya, Sheekh Aadan Madoobe ayaa la yidhahdaa.
Madoobe miyaa tidhi?
Markaa Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, horena uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Markaa horta marka hore koota loogu xidhay inaan cidiba la tartamin.
Ninkaa.
Ninkaa oo aanay cidiba la tartamin. Qodobka labaad, Dastuurkii Soomaaliya waa la jabiyo, isagoo xilkii guddoomiyaha baarlamaanka ku fadhiya ayuu arrintan u tartamay.
Labaad.
Haddii shalay shacabka Koonfur Galbeed la dulmiyey oo madaxweynahoodii xoog lagaga saaray halkaas, mar labaadna madaxweyne kale ayaa xoog lagu fadalka dhayda ka dhigay.
Oo weliba leeriyadu fadalka dhayda Ilaa hadalkaa qarini.
Qodobka labaad soo raaca waxa weeye, raggii la tartamayey ninkaas dhammaan waa ka howleeleen, hoolkana ma iman.
Ka howleele.
Ka howleela. Keligii baa hoolka isugu codeeyey, keligii baa isugu caana shubay. Waa doorasho ceebays.
Ka howleele.
Waar doorasho awal maydun aqoon baasha anaga naga baratee. Ar doorashada naga ceebaynaan leen, waxaas doorasho maaha.
Horta guud ahaan Soomaaliya, Guud ahaan Soomaaliya ma isku dayday marra doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqo?
shacab, ha. May, xitaa may niyeysan.
Oo dadku nabadgelyo ku codeeyo.
May, halkaa isweydiin.
Waar baabkaa geli.
Dee waad soo taagnayd hadaad maqashay. Soomaaliya hool baa wax lagu doortaa. Ninkana hoolkii waa la isku dooranaya, kana hool baa lagu doortay. Ee laakiin tan wuxuu geelu habeen dambe halkii hore ku lahaa mise wax la soo baxay labada dambe ku yeeray buu.
Labada dambe ku yeeray.
Hadduu labada hore ku leeyahay wuxuu waheedu la soo baxay. Hadduu labada dambe ku leeyahay waheed lagu yaqaanay.
Waheed lagu
Awalba hool isku doorashada waa lagu yaqaanay. In keligii qof intoo lagu soo xareeyo la doorto ayaan lagu aqoon nimankaas. Marka arrintaas Baydhabo ka dhacday waa arrin aad u fool xun.
Waa arrin aad u fool.
Waxaa laga yaabaa wadamada beesha caalamka in qaar ka mid ay cambaareeyaan arrintaas.
Caalamku waa
Haddii alla ka dhigo bal wararka dambe ayuu laga fiirsan.
Arrinta caalamku waa
Caalamku ka ku nooshay ku maamulo weeye. Qof yaroo dunida iska joogaa tahay. Caalamku waa kaa dunida sheeganaya dowladnimadaada kugu haysteen meel ay Soomaali joogtaba madaxa ka haysta.
Horta Asxaabey, ilaa markii hore layma arki jirin, xaggaa dambe fadhiyi jiray. Maanta se xaggii horean joogaa. Aniga caalam baa wax dhex gelaya ha igu oran. Caalam dad madmadow oo innaga inoo kala qabta weligeed maynaan arag. Sheeke iyo shaahid.
Mid isku dira mooyaane.
Mid isku dira mooye.
Beesha caalamka kuma safartiisa adiga kugu kooban.
Waa caalamku af Soomaaliga ma yaqaana.
War YouTube kan isticmaal sayaale ma Soomaala leh.
Arrintaa.
Hanaga xidhman qaaxida.
Arrintaa u dhawaanay.
Waan hayna waalin.
Maya, anigu dembigaa kuma jirin. YouTube ka lagu qaaday.
Waay.
Arrintaa markaynu ka tagna, Cabdiraxmaan madaxweyne waa kii shalay safray. Waa Cabdiraxmaan hadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi.
Ciro.
Ciro.
Ha, Cigaal.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cigaal baa la dhahdaa. Cirona waa naanays.
Ah, waa naanayse, laakiin waa naanays wacan. Waa kii shalay safray ninkaasu. Halkaa iyo Imaaraadka buu ku libdhoo hulluskaasoo dabeedna Qudisoo safaaraddii buu tegayaayo. Dee warka adigu waa sugaysa. Saddex wadan baa kasoo horjeestay. Saddex wadan Baa kasoo horjeestay.
ayaa kasoo horjeestay.
Waxaanay sheegeen inay si cad oo bareer ula dagaalamayaan. Cabdiraxmaan Balanuuraha Ilaahay. Maxay kula dagaalamayaan?
Axmedow, wadamo badan ayaa markii hore madaxweynaha ku raad joogay safarkiisa ama doonaya inay carqaladeeyaan. Iminkana dadaalkoodii ayay sii laba jibaareen. Wadamadaasi waxay ku dadaalayaan ama doonayaan ama ay dardar gelinayaan in madaxweynuhu safarkiisaasi aan sidii loogu talagalay aanu haddii alla u suurtagelin. Wadamadan waa wadamo caan oo la iska yaqaano. Cid allaalay cid maanta isweydiinaysaa ma jirto. Wadamadan wadankii Turkiga ayaa ugu horeeya, wadankii Masar ayaa ku xiga, wadankii wadamo kale oo Caraba ayaa ku jira iyaguna. Dhammaan dowladahaas waxay ku dadaalayaan in safarka madaxweynaha ay carqaladeeyaan. Dadku hadda waxay isweydiinayaan say u carqaladeyn karaan, ta ha yarayso oo say u carqaladeyn karaan bal isweydiinayaan.
Waayahay.
Ma waxay samaynayaan jidkii madaxweynaha u gelayaan oo weerar bay samaynayaan Iyo bartanka.
iyo bartanka?
Mise waxay samaynayaan haddii laydinkeeda leeyahay inay safarkaa waxa weeye propagandooyin badan ka faafiyaan? Ma waxay samaynayaan dhinaca beesha caalamka inay ka wareegaan? Ma waxay samaynayaan inay Israa'iil baad iyo Maraykanka ay lacag siiyaan arrintaa u soo taago? Waxay u badanta in propagandooyin la faafiyo.
Badanta La faafiyo.
In sidoo kale safarkaa la isku dayo in buuq badan iyo cambaarayn badan laga sameeyo.
Laga sameeyo.
Sidoo kale waxay u badan tahay in IGAD iyo Qaramada Midoobay iyo ururka Islaamka iyo dhammaan ururadana haddii alla ka dhigo la horgeeyo in laga cambaareeyo.
IGADku
Waxaa suurtagal dowlado waaweyn oo kale in la kaashado. Hadda IGAD waa Midowga Afrika ay ku midaysan yihiin, waa ururka midowga ay Afrikaanka ku midaysan yihiin weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa tallaabooyin badan oo meelahaas u badan inay cambaarayn ku soo saaraan baa laga yaabaa, ay qodobadaa cambaareeyaan ama ay cambaarayn ka soo saaraan haddii alla ka dhigo.
Kama inaga cambaaranaya
Marka qodobkaas wuxuu Muujinaya ama sheegaya waa qodobka tilmaamaya in safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladahaasi ku foogan yihiin sidii ay haddii alla ka dhigo wax uga dhimi lahaayeen safarka madaxweynaha, iyadoo laga filayay in guulo waaweyn madaxweynuhu uu deex qaado. Ilaa hadda wax la isku dayay madaxweynuhu xaguu ku sugan yahay, xaguu jooga. Wadamada wararka qaar baa sheegaya in uu Israa'iil usii dhaafay Imaaraadka. Hase yeeshee waxa laga yaabaa safarka madaxweynaha in sidii hore ee loo qarin jiray aan loo qarin haddii alla ka dhigo imika, isla markaan la shaqaaciyo xilligu Israa'iil tegay, maadaama safaaradda waxaa kaga jaray.
Jag waa garanay oo ruugnay oo aada u ruugnay oo warkaasuna gala. Cabdiraxmaano, asxaabta horta halkan ku xidhan nin badan bay kuu soo ducaysay. Khayr kalena waa sheegayeenba. Waxay ninku waa wadaad tufku khayrla ah. Marka hore horta galabta anaaba ku ducaynaya. Aniga Waa ku ducaynaya.
ayaa ducaynaya.
Dhowr barnaamij baa waxaan ku dara ninka Cabdiraxmaan, aniga waa laftayda dheer.
Waay, maxaad ku ducaynaysaa?
Waxaan kugu ducaynayaa in Ilaahay horta caafimaad ku siiyo, cimri dheer ku siiyo, mid dheeroo barakala ah.
Aamiin baan dhammaan leen insha Allah.
Haa.
Ducada Ilaahay muslimiinta taado Allah noo
Ducada ma dhamaynaa. Mid dheeroo bilaa barakaanu ku siina, mid dheeroo ku duugan cibaado iyo nidaamkaa uu ku siiyo, awlaad iyo ubadna ku ursaaqo, lacagta lafteeda aanu kuu yarayn, shuruudna adanigaa wax iga siiso.
Waraad timaada ka qadi maysid. Waxaa leedahay Ilaahu mid khayr qabta, mid fitna nagu fitnay. Ilaahu mid khayr qabtaan leedahay insha Allah.
Asxaabay, in dhawada lacaduu safar bay ku jireen, ma joogno xafiisyadii amaan warka kasoo tabin jiray aniga iyo Cabdiraxmaan. Haddii aad warka yaga goodhgoodh iyo inuu gaadhi dhexdii ku duubayno naga dareentaan,
noo dulqaad.
Noo dulqaad.
Muuqaalkana sheergareeya, fogey insha Allah.
Muuqaalkana sheergareeya, fogeeya. Xagga ugu dambaysa waxaan kaga codsanayaa aniga saaxiibkay aabbahay oo xanuunsanaya Hargeysa ay loo soo raacay igula hayaa. Ilaahay khayr iyo xasanaad.
Insha Allah, mana Allah noo caafiyo dhammaantayo.
Idina noo soo
idina noo soo duceeya. Dadkii wax la baxay masaajidkana waa u ducaynaynaa. Muuqaalkana sheergareeya. Haddii Alla ka dhigo meel dheer gaarsiiya insha Allah.
Biidnillahi kariim. Idaacadda itiin waxaan kusoo gabagabaynaynaa war labaad baan goordhow soo gelin doonaa haddii Aaba ogolaado. Intaan warkaas soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.